Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa guddida joogtada ee Golaha Wakiiladu waxay ku soo bandhigeen warbixinta ay ka soo ururiyeen hay-adaha dowladda iyo kulamada ay la qaateen mas-uuliyiintaasi. Guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Axmed Ducaale Bulaale oo golaha ka hor akhriyey warbixintaasi ayaa waxa uu ku sheegay in wasaaradaha ay la kulmeen ay ka mid ahaayeen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Baanka Dhexe ee Somaliland, Guddida Qandaraasyada Qaranka, Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland iyo Wasaaradda Beeraha. Waxaana uu faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda la yidhaahdo, waxyaalaha kale muhimkee la weydiiyey waxaa ka mid ahaa taawarada dhibaatooyinka ay keenaan, hale ay mudanayaasha wax ka weydiiyeen baa ka mid ahaa. Taana wuxuu sheegay inay daraasadna ku sameeyeen, habraacna ay ka soo saarayaan sida loo hageeyo taawarada oo dhibaatooyinkooda ay cabashooyin ka yimaadeen. Waxyaalaha kale muhimkaanu weydiinay waxaa ka mid ahaa midaynta telefoonada baanu weydiinay. Taana wuxuu wasiirku sheegay ilaa hadda inaanay wax xala u haynin. Arrimaha kale muhimkaanu weydiinay waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa gatewayga. Mar qura ma helaynaa inaynu gateway inoo gaara yeelanno? Taana weli xalkiisa lama hayo. Arrimaha kale aanu weydiinay waxaa ka mid ahaa arrimaha cable-ka. Wasiirku wuxuu sheegay in dhowaan la soo saaray, madaxweynuhu soo saaray wareegto maamul oo ah in la sameeyo shirkad qaran oo ka mas-uul ah keenista iyo dhigista cable-ada, xadhkaha cable-ada. Su'aalo fara badan baa la weydiiyey, markabkii halkana qalib ka taagnayd baa la weydiiyey, waxyaalahaasoo dhan baa la weydiiyey. Laakiin wuxuu sheegay in shirkaddaa la sameynayo oo ay shareholders dhowr shirkadood hadda ka kooban hal shirkad isku noqonayaan oo samayn doonaan. Shadu inkastuu ku cusbaa wasaaradda wakhtigaanuu yeelnay, haddana waxyaalihii waaweynaa hoosta ka xariiqay waxaa ka mid ahaa ama aanu dooda dheer lagala galay waxbarashada tayadeeda sida loo tayeynayo. Wasaaradda qorshayntu runtii oo mashaariic muhima iyo hay-ado muhima hoos yimaadaan, waxaa ka mid ah wasiirka hay-adihii isaga lasoo warkooda hay-adihii hay-adaha ugu muhiimsan oo wasaaradda qorshaynta hoos yimaada marka laga reebo mashaariicda dowladdu bixiso, waxaa hay-adaha ka mid ah kuwa UN-ta, international NGOska ayaa ka mid ah, sanduuqa SDF iyo World Bank ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee caawimooyinka laga helo. Su-aasha isweydiintani waxa weeye markaa siyaasadda arrimaha ku saabsan iyo sida loo maamulaa waa sidee? Arrimahaasaa wasiirka wax laga weydiiyey. Hay-adaha kale aanu la kulanay waxaa ka mid ahaa banka dhexaa ka mid ah. Baanka dhexe marka laga yimaado howlihiisa uu dee baan ahaan qabtay wuxuu saaran yahay, waxyaalaha aada dooda loogala yeeshay waxaa ka mid ahaa arrinta sixir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland oo kale. Masalan, guddoomiyaha baanka iyo tiimkuu watay waxay sheegeen laga soo bilaabo from 2018 ilaa 2009 in value-ga shilinka Somaliland kor u kacay 21%. Taana wuxuu ku saleeyey in halka doolar wakhtiga ahaa 10,000, iminkana lagu saleeyey 8,500 oo dollar. Taasna waxa uu kor u qaadayaa value-ga qiimaha shilinka.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.